Asalaamu calaykum ahl alkhayr. Waxaan ka hadlaynaa shanta luqadood oo jacaylka. Tan ugu dambeysan aad iyo aad u dhageysa, insha Allahu tacaala. Luqadda koowaad waa dhageysiga. Way qurux badan tahay qofkaa isjeceshiin inaa isdhegeysatiin oo time aa gelisid qofkan wuxuu rabo inaad dhegeysatid oo si wanaagsanna uga jawaabtid. Tan labaad waa faaniska. Luqadda labaad, qofkan waa inuu wuxuu ku fiican yahay u sheegtid, meeshaana ka qurux badanta, meeshaana saan ka tahay. Hal kelmado wanaagsan oo aad dhahdo qof aad jeceshahay ood isla nooshihiin oo xaaskaaga ah ama zawjkaaga ah, waxaa laga yaabaa maalintiisa oo dhan iyo wuxuu kuu qabanaya in wax ka bedesho. Marka in la isfaaniyo ama la isi sooreeyo ama waxyaabo qurux badan la isku sheego luqadaha jacaylkay ka mid tahay. Tan kale waxqabadka waa luqadda saddexaad. Qofkan inuu wax kuu qabto ama dan aa lahayd kuu gaaro ama guriga adoo jiran uu guriga kula qabto, owlaada kula qabto, wax alle iyo waxay noqoto. Dadka qaarkood, khaasatan raggaa u badan, waxqabadka waxaa waaye macno ka fasiraayo jacaylka uu kuu qabo. Waxsiiska waa luqadda afaraad. Raggaana ayagana kusii fiican. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inuuna ku fiicnayn, laakiin wax kasta uu kuu quuro. Nimanka raganimada ugu fiican leh waa nimanka gabdhahooda ka dadaala ee wax u qurxiya ee wax siiya ee maarata waxsiiskooda aan waxba u arkin. Waa nimanka ugu wanaagsan. Waxqabad iyo waxsiis hadduuna ku fiicnayn, ka fikir ninkaas inaad guursatid, please. Hadal macaan meel ku geynayo male iyo dhegeysi. Luqadda waxsiiska, nimanka wax siiya gabdhooda, wax u quura, wax weyn maaha, wax kasta oo maarata wax yaroo ka farxiyo bishaada samee, markay lacagta kuu soo dhacda samee, maarata jacayl weyn ay dhalinaya. Gabdhuhuna hadday guriga joogaan ay shaqaynaynin, cunto wanaagsan oo karisay, keeg macaan oo samaysay, maarata lasagna baasta ah oo samaysay, aboo gift ama waxaana maanta gift kaaga dhigay, ama casariyahan gift adiga iska leedahay waaye. Dareensihii shaqada aa qabatid iyo timeka galaayo inay noqon karto wax farxad gelin ah, maaha wax qasab ay tahay in loo sameeyo. Ha u arkin shaqada guriga. Marka wax yaroo qurux badan samee, maaragta dheh waa giftidaadi. Ilaahuma sariirtiisa si gooniya ugu gogashid oo dhahdid, waxaan quruxda badan maanta sariirta ku sameeya as a gift for you. Caqli caqli basay iga tahay. Anyways, luqadda shanaad oo jacaylka waxaa waaye luqadda taabashada, waana luqadda ugu weyn waaye. Taabashadana ha u malayn arrimihii waaweynaya nimankii naagaha ka dhexeeyey. Qofka xataa ilmahaaga markaa habsiisid oo taabasho samaysid, ilmahaagu jacayl aa ku abuureysaa. Marka inta lays ag fadhiyo yay noqonaysid laba qof oo aan waxba iska gelin oo wada sheekeysanayo. Daa'iman taabashada qofka meel uun inaa ka taabatid, qofka kaamuu noqonaya, wuxuu soo xasuusanaya wuxuu jecel yahay, wuxuu soo xasuusanaya wuxuu uu rabay. Marka experiment la sameeyaan rabaa inaa idinla share gareeyo. Experimentigaa rabaa inaan idinkala hadlo waxaa laga sameeyey Yurubka. Toddoba cunug aa dhasheen, waxaa la dhahaa yaan la taabanin. Taabashada bini aadanka ilmaha waxay u geynaysaa la rabo in la fiiriyo. Waxaa la ogaaday ilmihii aan la taaban oo cuntada bas la siinaya say u dhasheen 7 maalmood gudahood ay ku dhinteen. Marka yaan la nixin, ilmaha way dhimanayaan la isma dhehinin. Wax weyn iyo cilmi cusubaa la bartay oo taabashada ku saabsan. Taas waa hadda wadamada qaarkood ama Yurubka, Maraykanka iyo wadamo badan lagu leeyahay skin to skin ilmaha loo sameeyo. Cunuga qandhaysan daawo xataa ha siinin, cunuga qaawi, adiga jirkaaga meel ka qaawi, cunugaaga qabso, qandhadii oo dhan way ka jabaysaa. Marka caafimaadka, jacaylka, wax kasta inuu through skinka ay bini aadamka isku siiyaana la ogaaday. Marka qofaa jeceshahay oo isqabtiin oo guriga isla joogtiin, daa'iman human touch yar lalaho. Maaha inaa excessive noqonayso ood obsessed ku noqonayso qofka, taas qofka waa kaaga cararaya. Laakiin waqtiyo wanaagsan oo laysla qaato, daa'iman some sort of a human touch, maaragtay, wejigoo kale oo qofka ka salaaxday, tintoo kale, waa wax human touchka meelaha ugu fiican oo dareemo lagu gudbiyo waa nin iyo naagba. Sidoo kale jirkaaga meel kamid inaa qofka ka taabatid, jacayl badan oodan kelmadaha ku dhihi karin, oodan waxsiis ku samayn karin oo dhegeys ku samayn karin oo qofka hadduu xataa qofka xanaaqsanaayo moor wuu degaya. Intuu xanaaqsan yahay xanaaqa ka dejinaysid, macleesh, saani waxay yihiin, saani saan, raalli ka noqo. Yacni qofka meel ka taabo, calmnesskaaga iyo deganaanshadaadii qofka waa siin kartaa. Marka shantaas luqo qofka yaqaana wuu yaqaanaa, qofkaanan aqoonina ka faa'iideyso. Dadka luqadahan maaragta waa lagu kala duwan yahay luqadaha jacaylka. Qofkan wuxuu jacayl u arko iyo si usoo gudbiyo baro qofkan, wuxuunan ahayn ha ka dhex raadin. Waa bari kartaa noocyadana ku fiican tahay, laakiin noocyadan kuma fiicnida, can you please? Wax kasta adduunka waa la baran karaa, cilmiga qofna kumayna dhalanin. Sidoo kale adigana isfiiri, jacaylkaaga see u gudbisaa. Waxaa very confusing ah dhinaca nimanka iyo naagaha. Waxaa jira gabdho jacaylkooda si qayle ah usoo gudbiyaan. Haddaa maqan tahay, hadday kuu xiisto, xanaaq maaragta, intaasoo goran kusoo waca, intaasoo kale. Yayna wiilasha waxaas ka xanaaqin, waxay u malaysaa that's way to express.
Xanaaqaas jacaylay ka tahay maahane, qofkan ku qayli iyo inay wax ku khasaaraysa iyo inay adig kugu khasaaraysa ma oga. Marka abaayo, sida si ka wanaagsan wax iigu sheeg ku dhani, waxaas waxaasaan ku mashquulsanaa, wax alley waxay tahay, hadda maxaan kuu qabtaa? Marka nin raga gabar xanaaqeed iyo qayladeed iyo hadalkeed wax weyn kama dhiga, kama daba qaato. Maaragtay, just arrinta simple ka dhig. Haye macaanto, maxaa hadda dan ah? Raali noqo, I will do this, I will do that. Situationka dhan kaamay ka dhigaysaa, qofku jecelna niyadiisa u dejinaysaa. Gabdhahana sidoodana haddii marar badan lagu raali geliya arrinta, ha ku fogaanin, ha ku fogaanin. Qofkani ma aha, maaragtay, dhagax ma aha, maruu xaaladan dhan wada dhibsanaya. Marka xuduudaha layskuma dhaafo, garo. Maaragtay, mararka qaarkood hadal kulul wax wuu taraa, not all the time. Qofkan wuu kugu nici karaa dabcigaas oo kaleeto, labada qof way isku nici karaan. Marka shanta luqadood midee qabtaa, mideena kaa maqan?
Dadka aarka u kibirka badan, maaragtay, oo iskaga kaa dhigaya inay wax weyn yihiin, cirka iyo dhulka isla eg yihiin, ay isku maleeyaan, maaragtay, markabka adduunka laga yaabo Titanic ahaa intaas isla jiraan, waa marka hadda dhismihiisa lala yaabay. Ogow adigana adkaysi iyo awoodaa qof noocaas oo kalea uga tagtid inaad leedahay oo aad ka adeeg badan tahay ama aad la mid tahay dhagaxii Titanic kala jebiyey. Qofkaas maalintaas wuxuu ogaanayaa iskawaalka iyo kibirka inuuna waxba ahayn. Ogow adiga yaa dhagaxii ama buurtii Titanic kala jebisaa ka tahay. Marka qofna isku kaakaawaalin oo waxweyn iskaga kaa dhigan. Anagoo dhan bani aadan aan nahay, cibaadada Ilaahay aa noola abuuray. Cid cid ka sarreysa ma jirto, cid cid ka nasab sarreysa ma jirto, cid cid ka qiimo badan ma jirto. Ilaahay taqwadiisaa laisla dheeryahay ee kor iyo hoos ka fiiri waxay yihiin dareensii.
Wax yar oo si fiican iigu shaqeeya rawaanta inaa idila share gareeyo. Waraaqad keen, magacaaga ku qor. Waraaqadaas maalinta aad rabtid naftaada u dir. Sanad kadib inaa heshid, 2 sano kadib inaa heshid, 5 sano kadib, waraaqadaas maalintaa furi laheyd ku qor. Waxaa ku qortaa wax alle iyo waxaa rabtid inaad samaysid. Yaa realisticna aho, waxaan waxyaaba aan macquul ahayn ha qorin. Wax aadaad dadaasho aad gaari kartid qoro. Naftaada waraaqada u qoraysa. Waxaan rabaa, kanaan rabaa. Ha ka hadlin qof, ha u sheegin. Cellphonekaaga ku save garee maalintii aa furi lahayd. Sanad kastaan nafteeda u sameeya, nafteeda waraaq u qoraa. Nafteeda waxaan u sheegaa sidaan u jecelaha u sheegaa. Nafteeda waxaan u sheegaa meesha ay marayso, wanaagga ay samaysatay. Meelahaasna waa ku qaldantaa waa dhaha haddaan waxyaabaha qaarkood aan sameeyey aanan happy ku ahayn. Dadka aan nolosheeda ka tirtiri lahaa magacoodaan qaraa, xariiqtinaa mariyaa. I don't want them. Meeshaas ay ku ekaanayaan. Waraaqadaas naftaada u qoro. Anu sanad kastaan sameeya. Adiga laakiin haddaa rabtid 1 sano, 2 sano ka dhig. Goolalka aa leedahay. Bani aadamku markuuna hadaf lahayn cabathuu ku noolaanaa, iska socdaa. Saasaa noqon. Maalintu macnaha kuu lahaato, bishu macnaha kuu lahaato, sanadkuna macnaha kuu lahaado, 5ta sano macnaha kuu lahaato, 10 sano max kadib halkee taaganta, cilmi noocee haysataa, guri noocee ah, ilmo noocee ah soo saartay, hadafkaaga muxuu yahay? Qofaa maanta rabtid oo u ooysa, waa jecelahay, naftaan ka goyn la'ah. Meelaha dhowdhow ha fiirin, caqli sare yeelo, horizonka fiiri. Aakhiradeeda maxaa jira? Ilaahay deg agtiisa dembiga miska tirtiray? Nolol fiican, wanaag, khayr. Khayrkaa maanta samaynaysid waa khayr berri ku sugaaya. Cafiskaa maanta samaynaysid waa macaan berri ku sugaaya. Ficligu jazaa buu leeyahay. Xumaanta iyo qurunka iyo dadka xunoo lala socda iyo nacnacda iyo cayda iyo qurunkan xayaati danka ku noolaanta, bini aadan shaydaana baa tahay. Cirka gal, nulka gal, hurdadaa kugu yar. Ma fahamtay? Wanaag samayso, hadafna lahow, qorana. Naftaada waraaqad u qor. Adduunka sanad kasta Snapkayga waa ogtihiin, nafteeda u mahad celiya. Wax aan ka jeclaa oo sanku neefla ah ma jiro. Naftaada haddaad adigu jeclaan, ha ka sugin in lagugu dhegdhego. Qofka naftiisa jecel waa la raadina. Runsaa maa runsan. Intii i wanaajisaa u mahad celiya. Maalintaas quruxda badan, sanadkaas qurux badana, Ilaahay malik muluuka ugu mahad celiya. Ahdaafteedana waa qortaa. Marka waxaan rajeynaa waraaqada sidaa qoratid, comment iisoo qor, haba yar, abaayo, whatever aan kuwa ahay waa sameeyay. Sanadka soo socda hadday naf nagu gaarto waa wada furaynaa insha Allahu tacaala. Fiirina waxqabadkaaga meeshaa gaartay insha Allah.